Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan doonayaa inaan idinku soo gudbiyo markaad doonaysid inaad bedeshid extensionka videoga. Waxaan naqaanaa fiidiyoyadu waxay leeyihiin extensiona kala duwan, sida sawiradu ay u leeyihiin extensiona kala duwan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan extensionka ka bedelo maanta videoga ama habkii looga bedeli lahaa inaynu aragno. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah inaad soo download garaysatid softwareka aad wax ku bedeli doontid, extensionka videoga aad ku bedeli doontid. Waxaana la dhahaa X Media Record. X Media Record wakaa soo guday, anuu horey baan u search gareeyay. X Media Recordkaas ayaad soo download garaysanaysaa, waa free. Google-ka baad ku qoraysaa, dabeetana waa iskala soo degaysaa. Waa kan, waad ku dhufanaysaa. Then waa kan 64 bit hadduu yahay computerkaagu, waxaad soo degaysaa kaas 64 bitkaas ayaad download dhahaysaa. Haddii uu 32 bit yahay computerkaaguna, xaggan hoose tag, waa kan 32 bitka la soo deg. Markaad intaa la soo degtid, keliya waxaa ku harsan uun inaad la soo degtid, inaad bedeshid videogii oo aad ka dhigtid MP4. Hadduu ahaa MKV, inaad bedeshid MP4. Inta badan IDM waxaa lagu soo download garayaa, wuxuu noqdaa hadduusan playlist ahayn oo aad hore usoo download garaysay, wuxuu kaa noqonayaa MKV iyo waxyaabo kale inuu noqdaa laga yaaba. Marka waa inaad MP4 u bedeshaa. Sababta MP4 ugu bedelsina waxay tahay, waxaa laga yaabaa marka qaar markaas tiraad edit garee oo waxaad samaysaa waxa la yiraahdo matalan ba Premiere-ka ku edit garee. Haddaad tiraahdo video soo download garaystay, waxaad damacday inaad yara edit garayso ama ka bedesho ama matalan ba aad editing ahaan ku practice garayso. Marka waxaa laga yaabaa inuusan kaa qaadan ama uusan soo gelin Premiere-ka oo Premiere-ka uusan support garayn MKV iyo waxyaabaha lamid, laakiin uu markaad MP4 ka dhigtid extensionkiisa uu Premiere-ku caadi kugu qaato. So maanta intaas ayaan rabaa inaan idin tuso. Balan tijaabina marka hore aynu tijaabino iyada oo Premiere-ku uusan qaadanayn extensionada KMV-ga ama waxaan MP4 ahayn. Premiere-ku waa kan. Matalanba waxaan rabaa inaan video soo geliyo, videogaas oo aan extensionkiisu ahayn MP4. Bal aynu aragno waxa dhaca. Hadda xaggan waxaa yaalla, soo maaha, videoya ii yaalla. Videoyada badankoodu ama iyagoo dhanba ma aha MP4. So haddaan is dhaho soo geli Premiere-kayga, meeshu way marnaanaysaa. Fiiri hadda, aan fiirino pathka videoyadan. Wuxuu ku jiraa PC xogta, wuxuu kaga jiraa oo iya, wuxuu kaga jiraa Islamic. Bal aynu halkaa pathka aynu tagno si aynu videoyada usoo qaadano. Import media ayaan double click dhahayaa. Waxaan tegayaa meesha la yiraahdo iida, deetana Islamic baan sii tegayaa. Laba video keliya kasoo haray. Xaggan haddaynu tagno, imse video baa ku jira? Waxaa ku jira 2, 4, 6, 8 baa ku jira. Xaggan Premiere-ka markaan tagnayna imsa ku jira? Laba xabo keliya ku jira. Maxaana miis waxa weeye muxaadarada ay ku qorantay muxaadara cusub, taariikhda Cumar bin Cabdicasiis iyo muxaadarada kale Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun mooyaane, inta kale wax MP4 kuma jiraan. Bal maxaan ka eegno labada muxaadaro? Waa inay noqdaan MP4. Muxaadaro cusub Cumar bin Cabdicasiis ku saabsan iyo taa Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun. Cumar bin Cabdicasiis ku saabsan waa tan. Right click aan dhahno, aan property dhahno, san extensionkeeda u eegno. Sumaartan extensionkeeda waa MP4. Okay, ta kale aan eegna, ta kalena waa tan. Balan iyadana fiirino extensionkeeda, iyadana extensionkeeda waa MP4. Okay, hay kuwan kale bal haddaba aynu eegno bal waxay MP4 waxay yihiin extensionkooda. Kanba ku dhufo fahamka saxda ah. Markaa ku dhufatid, sumaartan waa mkv .mkv, dhammaantood waa .mkv. Marka Premiere kuma soo qabanayo dee MKV. Kana sii eeg property waa .mkv. Haddaba matalan kuwan aad u baahnayd, labadanba umaynaan baahnayn. Kuwan see usoo download garaysan kartaa, waxaanay see usoo import garaysan kartaa oo Premiere kusoo import garayn kartaa si aad u edit garaysid matalanba, ama aad codkooda intaad la xadid aad hadhowt dadka usoo gudbisid maxaadaro. Okay weeye matalan. Markaas ayaad u baahanaysaa conversion inaad ka bedeshid MP4, inaad bedeshid oo aad ka bedeshid MKV. Okay, marka haddaba marka ugu horeysa waa inaad soo download garaysataa softwareka aan kuu sheegay. Softwarekuna waa bilaash, maaha wax lacag. Intaa kadib markaad soo download garaysatid softwareka, waxaad soo kicinaysaa. Magaciisu wuxuu ahaa X Media. Xagana kasoo search garaynaysaa X Media. X Media soo kiciyey. Waa easiest way, waxaad u fudud wey, wax badan kaa qaadanaya maaha. Xaggan markaad soo timaadid, softwareka markuu soo kaco, hadda aniga X Mediahaygu waa hore ayaan soo download garaysay 2018-ka ayaan filaya. Marka version cusub baa ka dambeeyay, waxaa dhawaa intaa waa la update gareeya. Marka wuxuu leeyahay version cusub baa ka dambeeya oo available, soo download garaysanaysaa. Marka anigu may baan dhahayaa, laakiin adigu kaa cusub baad soo download garaysanaysaa haddii Ilaahay idmo. Intaa ka bacdi, intaa markaad soo geshid softwareka, waxaad soo import garaynaysaa oo soo gelinaysaa videogaad u baahnayd. Hadeer aynu tagno isla kobtii videoyadii baynu bedelnaa. Xogtaan tegay, Islamic baan sii tegay, waa kuwa videoyadii ay nii soo baxayn. Markii mid ahaan ba iska qaadana, kana kala qaadano oo Allah Helps the Youth, kaasaan ku dhuftay. Open baan idhi. Markaan idhi wakaa videoga halkaas ii soo galay, 4 minutes buu soconaya. Halkan markuu soo galo, xaggan hoose waxaa saaraysaa tickta, kana saaraysa. Inta badan inuu kan keliya saaran yahay baa laga yaabaa. Marka kan keliya hadduu saaran yahay, video dhan dheer yahay, videoga keliya aad conversion ku sameynaysa. Laakiin hadda videoga iyo codka wada socdaan rabnaa inaan ku sameyno conversion. Marka video and audio ayaad ku dhufanaysaa. Then waxaad tegaysaa tabkaas, halkaasaad tegaysaa ay video ku qoran tahay, waad ku dhufanaysaa. Marka hore horta intaan tabkaa tegin, formatkan waa inaad ka dhigtaa MP4. MP4 waa inaad ka dhigtaa. Videoga tag. Videoga markaad tagtidna, xaggan convert waad dhigi kartaa, copyna waad dhigi kartaa. Convert iyo copy waxay kala duwan yihiin. Convert haddaad tirahdid, video kobtiisa isagoo yaala ayaa la bedelaya. Copy haddaad tirina, copy buu kaaga sameynaya. Markan convert baynu hadda dhahnaa, waa videoga. Haddana waxaan tegaynaa xagga yarada audioga, isagana convert baan dhahnaa. Marka kuwan hoose wax waad ka bedbedi kartaa. Haddaad sidooda kaga tagtidna, no problem, waxba kaa xumayn maaha. Intaa markaad samaysid, waxaad ku dhufanaysaa add queue. Add to queue markaad ku dhufatid, magaca waad ka bedeli kartaa, laakiin waxaa siisiin hadda ku qaadanaa. Aad markaad intaa marayso, waxaad dhahaysaa add queue. Markaad tirahdid, waxaad dhahaysaa encode baad dhahaysaa. Encode markaad tirahdid, xaggan kuusoo galay. Halkan oo kale waxaad ka dhigi kartaa suu kuugu dheereeyo real time bas. Intaa yar buu soconayaa, wax yar ku socdo videogeena hadda yar dheer baa laga yaabaa. Xoogaa yar markuu soo socdo wuu dhacayaa. Markuu dhaco kabacdi, isagoo MP4 ayuu kuusoo dhacaya insha Allah. Markuu dhaca ayaynu sii maxaanaa. Asxaabta, uu sii dhamaan rabaa videogii. Wakaa waan encode baan nidhi ama waan export gareeyey. Hal minute buu socday, successful loo kiciyo. Okay baad dhahaysaa. Okay markaad tirahdid, meesha aad dhigatay, markaynu add queue to add queue odhanay, wuxuu inoo soo saaray khaanad yar hoose. Marka khaanada hoose aad meeshaad dhiganaysid ka bedeli kartaa. Haddii kalena kobta videogii hore aad bedeshay dib kuu dhigaya. Marka anigu horey baa waxaan meel gaara u dhigtaay oo baaska hore baan bedelay. Wuxuu ii galaa halkan, ii galaa videogiis, videoskan ii galaa. Marka aynu xagga ka eegno, waa kan. Marka How Allah Helps the Youth kaas ayuu ahaa.
And they just want to hold on to their Islam and everybody around them.
Kaayo ah balka markaa balaynu eegno extensionkiisa maanta suu yahay, oo extensionkiisa waa MP4 lagu guuleysanay insha. Kan isaga laftirkiisa aynu copy odhano si aynu u tijaabino bal wax iska bedeleen. Aynu halkan tagno, aynu paste odhano, wuu ku jira, caadi wuu qaatay. Marka labada video haddeer waa isku magac, soo maaha? Waa isku mid. Bal aynu soo galno haddaba Premierekeeni. Premierekan ku dhufanay, deetana waxaan kusii dhufanay meesha la yiraahdo xogta Islamic. Marka hore laba keliya soo qabanaya, hadda saddex buu soo qabto, kaa soo qabanaya how Allah is how Allah helps. Marka MP4 ayaynu kasoo dhignay. Marka hadda waad kusoo dari kartaa Premiereka, waa caadi. Marka hore labadan keliya inoo soo qabanay, hadda kaa saddexaad aynu conversion ku sameynay inoo soo. Sidaas ayaad u bedeli kartaa extensionka videoga. Noocyo kale waad kasii dhigi kartaa. Hadda inagu MP4 un baan u baahnay, MP4 baan ka dhigan karnaa, laakiin haddaad noocyo kale u baahan tahay oo extensionada videoga ay leeyihiin kala duwan, waad ka dhigan kartaa, kaa doontaad ka dhigan kartaa. I hope to enjoy. Maanta intaa kaliya casharkeenu ahaa. Ha ka ilaabin inaad subscribe saartid channelka, cashirkana aad sii share garaysid si aad asxaabtaada ula wadaagtid, like comment-kana aad raacisid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.